Wararkaan ka helayno deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ayaa sheegaya in laba ruux ay ku geeriyoodeen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen kadib iska horimaad hubaysan oo maanta ka dhacay halkaasi. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii maleeshiya beeleed hubaysan ay weerar ku qaadeen laba qof oo gacanta ku hayay riiga ama ceelbiyo deegaanka ku yaala. Weerarkan ayaa sababay xaalad kacsanaan deg deg ah oo isku beddeshay dagaal iyo in ay isku ciidan dhurtaan, iyadoona labada dhinac ay isweydaarsanayaan rasaas culus. Goobjoogayaal dadka deegaanka ah ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid kacsan, halka dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen in ay ka barakacaan aagga lagu dagaalamay, iyagoona ka cabsi qaba in dagaalku uu dib uga qarxo, islamarkaasina xaaladdu ay intaasi kasii cuslaato. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in aysan weli muuqan dadaallo nabadeed oo dhab ah oo lagu qaboojinayo colaadda halkaasi ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu uu sii kordho maadaama aysan jirin xal deg deg ah oo arrintan lagu qaboojinayo. Deegaankan ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad aada u kacsan oo ku aadan labada ruux ee halkaasi lagu dilay, iyadoona labada dhinac ay gurmadyo kala helayaan, islamarkaasina halkaasi ay ku ciidan dhuranayaan. Beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay, islamarkaasina xaaladda kacsan ay ka taagan tahay deegaankaasi, ayaa la sheegay in ay isku hayaan dhuldaaqsimeed, ayaa la sheegay in ay isku hayaan ceelbiyood halkaasi ku yaala, iyadoona ceelka lagu kor dilay laba ruux oo shacab ah, islamarkaasina hawaardiyeynaysay ceelkaasi. Weli laamaha ammaanka gobolka Bari wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay iyo xaaladda kacsan ee ka taagan deegaanka Kalabayr, waxaana laga war sugayaa in ay war ka soo saaraan, islamarkaasina ay ku baxaan xaaladda halkaasi ka taagan si ay u qaboojiyaan. Wixii warar oo kasoo kordha.